أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal yihiin. Hadda intaanoo dhan waa waxaa la yidhahdaa shardigan shardu kamaalow noqonaya. Marka waxa weeye akhdaantu waxaa weeye jamcu khadinin weeye, waa saaxibkaa layidhi iyo khaliilkaa layidhi. Marka hadda waxaa loo sheegaa layidhi jaahiliyadii waxaa jiri jirtaa layidhi zinadu laba qaybooday aheedaa layidhi Carabta. Zine la yidhaahdo zina calaaniya iyo zine la yidhahdo zina makhfiya ama zina siriya la yidhaahdo. Nimanka madaxda ahoo waxaa weeye xilka isu haaya waxaa la yidhi waxay xarimi jireen zinada calaaniyada ah, oo meel kasta oo waxaa weeye zinadaas lagu haayo way xarimi jireen baa layidhi. Zinada calaaniyadana waxaa weeye mid oo macnaha meel loo soo aadayo lagu og yahay oo cid walba iska soo aadayso, taas way xarimi jireen ayagu, mana samay jireen ragga akaabirta ah layidhi. Laakiin kuwa maaragtay yaa hoosoo liita ayaa samay jiraa layidhi. Waxay xalaalay jireen baa layidhi sinada oo siriyada ah oo macnaha hoos loo sinaysto, arrintaas ayaga agtooda way ka bannaanaa jirta. Labadaba markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimayaa. Markaasuu dha Ilaahay muxsanaatin xaalihin kuwa cafiifaada, hayra musaafixaatin xaalihin kuwa biyo daadinaya kayrkooda oo waxaa weeye si jahra u sinaysanaya, walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaadyaalo kuwa yeelanaya kayrkood xaal yihiin. Akhilaa yasnuuna bihinna weeye siran, kuwa markaasi saaxiibo beena ay leeyihiin oo sir ugaga sinaysanaya. Marka hadda intaan laga soo bilaabo muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaanin, shardigaas shardu kamaal ayaa la yidhaah. Fa idaa waktigii uxsinna ayuu dhah Ilaahay zuwijna weeye markii la zawjeeyo. Fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina ayuu dhah Ilaahay, fa calayhinna waxaa korkooda nisfu maa shay niskiisow dha Ilaahay cala almuxsanaati naagaha xurtaa korkooda ahaaday oo min alcadaabi cadaab how dhah Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay oo nikaaxulmamluukaadka ah waxaa weeye naagaha la leeyahay in la guursado cinda cadami dawli weeye, markii qaninimo la waayo lagu guursado naag xura. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay liman duul ayuu u sugnaaday khashyalcanata zina ka cabsanaayo. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadday la yimaadaan faaxishow dhahay oo zine ay la yimaadaan, waxaa korkooda ahow dha Ilaahay nisfu maa shay niskiisa calalmuxsanaati naagaha xurtaa korkooda ahaaday. Macnaha naagaha xurtaa xadda la xadaayo niskeed ayaa la xadaya maadaama ay addooman yihiin weeye. Naagaha xurtaana waxaa loola jeedaa alxaraa'iru alabkaar weeye, naagaha bikaarada oo xurtaa markay zinaystaan inta markaasi la xadaayo niskeeda ayaa la xadayaa naagaha addoomankaa. Ayaga waxaa weeye loo fiiri maayo muxsannimo iyo maaragtay qeyrkeed loo fiiri maayo. Marka hadda naagaha oo bikaarayaasha xadda lagu dhufto nuskeedaa lagu dhufanayaa. Maxaa naagaha abkaarta xadda lagu dhufanayo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay suuratu Nuur ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolka waxaa weeye 100 jeedal weeye, ayaga waxaa lagu dhufanayaa nus ayaa lagu dhufanaya, 50 ayaa lagu dhufanayaa, sanad nuskiisna waa la takriibinayaa. Marka hadda waxaa la yidhi naagaha oo markaasi muxsanaadka oo waxa weeye hadda ka hor guursaday ama ragga hadda ka hor guursaday xaddoodu rajmay ahaaday. Kuwan addoomankaa kuwii hadda ka hor guursaday lama rajminaaye, maxaa dhacay baa le ambase nis lagu dhufa maaye. Waxaa la leeyahay waxa weeye rajmigu sidiisaba ma nisoobi karaa layidhi. Waxaa la yidhi lianna rajma laa yantasifu, waxa weeye rajmigu ma nisoobo oo dil ma kala go'i karo. Maadaama dil uusan kala go'i karin, waxa weeye xaddi caadigaaheeday oo markaasi jaldigaaheeday oo 100-ka aheed qofka xurkaa niskeeda ayaa lagu dhufanaya, ayaga ixsaan iyo keyrkiis loo shardi maayo. Markaasuu haddana dhah Ilaahay daalika kaas waxaa la ishaarayaa nikaaxulmamluukaad weeye, naagaha la leeyahay oo la guursado cinda cadami dawli weeye, maal badan markii la waayo. Liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay khashiyalcanata zina ka cabsanaw dha Ilaahay, qof zina ka cabsanaya weeye. Canada waxaa weeye asalku almashaqa la yidhaah. Waxaa markaasi zine ayaa markaasaa waxaa weeye cano lagu magacaabay liannahaa sababuhaa weeye, maxaa yeele zinadu waxa weeye mashaqay sabab u tahay.
Oo waxa weeye mashaqaday sabab u noqonayso xad adduunyada xaday keenaysaa, aakhirana cuquubay keenaysaa. Markaasaa cana ayaa laga cabiray. Daalika kaasow dha Ilaahay liman duul ayuu u sugnaaday khashiyaalcanata zina ka cabsanaya oo minkum idinka idinka mid ow dha Ilaahay. Qofka waxaa weeye loo ruqseeyey inuu noog addoomma uu guursado markuu naag xura maharkeeda waayo, waxa weeye qofka zina ka cabsanaya weeye. Bikhilaafi man laa yakhaafuhu min alaxraar weeye. Midkii waxaa weeye zina aan ka cabsanayn oo xura kuma jiro weeye. Falaa yaxilu lahu nikaaxuhaa, naag maaragtay addoome nikaaxeedu uma bannaano weeye. Waxaa lamid ahaa layidhi man istadaaca dawla xuratinaa layidhi, naag xura maaragtay maharkeeda qof awoodi kara weeye. Saas waxaa qaba maaragtay imaamuna Ashaaficiya qaba. Waxaa ku baxaya marka qowlkiisa min fatayaatikum almu'minaatna waxaa ku baxaya naagaha kaafiraadkaa weeye. Ayagana nikaaxoodii ma bannaanaa layidhi. Waxaa weeye nikaaxulxura haba waayo, zinabaha ka baqa weeye. Marka hadda meeshaan shuruudo ayaa aayaddan lagu soo sheegay oo waxaa shardihaa la yidhi horta inay naagahaasu mu'minaad ay yihiin shardi weeye, oo naagtu naag mu'minada inay tahay weeye addoonta ah. Waxaa haddana shardihaa la yidhi in ninkan waxa weeye naag xura maharkeeda uu waayo. Waxaa haddana shardi oo Ilaahay aayadda ku sheegay inuu maaragtay zina uu ka cabsado. Waxaa kaloo lagu darahaa la yidhi naag xura waa inaysan hoostiisa ahaynin oo markaasi waxaa weeye wadi awoodi karaysa. Haddii naag xura oo wadi awoodi karaysa hoostiisa ay joogtane, waxa weeye naag addoona u bannaanaa mayso weye. Sida hadda markaasi waxa weeye imaamuna Ashaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed sidaasay qabaanaa layidhi. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay naag addooma in la guursada way bannaan tahay liman laysa taxtahu xuratun bilficli uu leeyahay. Ninkii naag xuraba aan haysan waxa weeye haba waaye maaragtay naag xura ninkii aan waxau dhahay naag xura ninkaysan hoostiisa joogin, walow kaana waajidan limahriha ayuu leeyahay, maharkeeda haba heli karo. Wa khaalafa ha fii ishtiraadi islaami alamati. Waxa weeye Imaamu Abu Xaniifa laba qodob ayuu uga duwan yahay imadan kale. Isagu wuxuu leeyahay ninkii naag xura markaas aan qabin haba heli karo naag xura maharkeeda, waxaa u bannaan ayuu leeyahay addoon. Haddana waxau.